Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 27 bisha Maarj 2022-ka. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Doraad oo ay taariikhdu ahayd 25, maalin Jimcaha ku beegnayd 2022-ka, waxaa ku geeriyooday magaalada Xaydaraabaad ee dalka Indiya, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, marxuum Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, oo ay dadka intiisa badan u taqaano mulkiilaha hodheelka Mansoor. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo eheladiisii, qaraabadiisii, caruurtiisii, xaaskii, dhammaantoodna Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo. Shacbiga Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, iyagana Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo shakhsiya aada uga muuqata, oo ahaa shakhsiyad aada uga muuqata dalka iyo dadkaba. Waxaan jeclahay anigoo aan ku saax tegayn inuu xoogaa ka taataabto tagtadiisii, gaar ahaan tagtadiisii dhoweyd. Kolleyba waa laga hadlay oo keligii kuma koobnin, laakiin tii dad badan baa ka hadlay. Axmed Siciid Cige ayaan xasuustaa oo taariikh nololeedkiisii oo kooban hore usoo tabiyey. Waxaan jeclahay Cabdilqaadir iyo 91-kii ama 1991-kii, 92-kii intii ka dambeysay inaan waxoogaa dul cararo, oo laga yaabo in badanoo idinka midi inaanay aragtidaa ka qabin ama aanay sidaaba u aqoonin Cabdulqaadir Xaashi Cilmi. Waa u yaqaanay inuu nin mulkiilaa oo leh hudheel baayac mushtari oo Mansoor la yidhaahdo oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Xaashi Cilmi isagoo kasoo qeyb qaatay taakuleyntii iyo tabantaabadii halgankii hubeysnaa ee dib u xoreynta qaran ee ASM horteed ka ahayd, ayaa markii dalka la xoreeyey 1991-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii qurbaha kasoo dhaqaaqay, sahamada dhowrka ah ku yimid sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama ay qeyb uga qaadan lahaayeen dibudhiskii, dib u heshiisiintii, geedisocodkii dimuqraadiyadeed, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo soo celintii noloshii guud ee dadka ee ku burburtay dagaalka hubeysnaa ee dib u xoreynta qaran, sabab u ahaa nidaamkii bahalka ahaa ee dalkan ka talin jiray. Cabdulqaadir Xaashi Cilmi wixii ugu horreeyey madaxiisa kusoo dhacay wuxuu ahaa inuu halkan hudheelka Mansoor ku yaallo inuu ka abaablo hudheel. Cabdulqaadir nin hal abuur leh ayuu ahaa, nin handareersan oo hiidurugsan ayuu ahaa. Magacuunbaa hudheel ku baxay ee ujeeddo ka fog ayuu ka lahaa bartaa ganacsiga ee ku magac baxday hudheelka. Waxay ka bilaabantay in dayrkii lasoo wareejiyo hilaad ku sinayd 1992-kii. Dabeedna hudheelka maalin intii la naqshadeeyey lama wada taagine, curin iyo hal abuur hor leh iyo falanqayn iyo naqdi wixii hore u jiray si inta dambe loo hagaajiyo ayuu ku socdo. Maalinba meeris baa la tolayay. Magacii baa loo doono. Waayaha hal abuurku siyaabo badan buu uga hadli jiray wixii taagnaayo. Waxaa la abaari jiray oo hadalhayntu u badnayd aqoonta maskaxda. Waxayna soo martay heestii Cismaan Aadan ee ahayd "Maskaxda laga abaaroobay". Waxayna soo martay Gudgude iyo 1990-kii maansadii Hadraawi ee halmuceedyadeedii ka mid ahaayeen "Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli". Xasan Xaaji Cabdulaahi Ganey ayaa loo dooray inuu magaca soo sahmiyo. Dabkuu ugu xdigiyey, dabeedna wuxuu bixiyey Mansoor Hotel.
Xasan wuxuu ka ambabaxayey, Cabdulqaadir ka ambabaxayey in maanta loo baahan yahay in maanka la sooro, in maanta loo baahan yahay dadku markay hudhaal maqlaan hurdo iyo cunto iyo ayaa kusoo dhacaysa. Laakiin tii abbaartii Xaaji Cabdiqaadir baa ahayd in loo baahan yahay in maanka la sooro, oo see lagu soorayaa? Dabeedna intaasoo madalood ayaa laga dhex furay hudhaalka, oo hudhaalku marba meel buu taagnaaye mar buu ahaa intan hudhaalka ah ee baabuurta liyar lahor dhigta ee receptionka leh ee fadhiga leh. Waxaan xasuustaa 2002-dii 20-kii Abril oo xaflad habeennimo lagu qabtay hudheelka Mansoor. Markii inoogu dambeysay aanu aragno ayay ahayd naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo halkaa ku ballaysamay ama ka furay barnaamijkan FM-ta ama mawjadan FM-ta ee Hargeysa ee BBC-da. 2 wiig kadib ayuu Cigaal dhimanayaa. Madashu waxay ahayd hudheelka Mansoor. Waxaa la fadhiyey halkan lobbyga ah ee receptionka hortiisa iyo halkan lagu cunteeyey, intaas ayaa xafladda lagu qabto. Mansoorkan aa arkaysaanba ee maanta ilaa Burco kala jiidan ee sahanku ku maqan yahay bari intaasuu ahaa. Waxaan xasuustaa 2003-dii 6-dii February oonu xusaynay 30 guuradii naxariistii janno Ilaahay ka waraabiya Cabdulaahi Suldaan Timacadde, 30 guuradii kasoo wareegtay. Xafladda waxaanu ku qabanay hudheelka Mansoor. Halkaa receptionku iyo hortiisa podiumka laga hadlaya anaa akhriyayo, halkaasaan taagnaa. Kuraasidan fadhiga ah ee lobbyga taalla intaasumaaba lagu fadhiyay. Waxaa ku fadhiyey dhowr qof oo akaademiga, waxaa weheliyey Cabdilqaadir iyo Cabdikariim Jiin in loodhan jiro mulaxin ahaa ayaa weheliyey. Mansoorkan intaasoo kunoo qof qaadaa intaasuu ahaa, marbuu intaa ahaa, maantana waa idinkaa arkaya. Dabeedna Cabdilqaadir wuxuu u holladay inaanu meel laga cunteeyo meel la seexdo noqon ee uu noqdo madal wax lagu barto, madal lagu heshiiyo, madal lagu wada hadlo, madal bugaagta lagu soo bandhigo, madal sheekooyinka lagu soo bandhigo, madal lagu haasaabo, madal lagu dhiso dimuqraadiyadda axsaabta, madal geedi socodka dimuqraadiyadeed lagu taakuleeyo, madal ay ku kulmaan ururada bulshadu qeybaha kala duwan ee ay leeyihiin, ma guurtiba, ma haweenba, ma dhalinyara, ma da' soo kaxaysa, ma da' dhexaa. Shakhsiyaddii layaabka ahayd ee Cabdilqaadir waxaa ka mid ahaa inuu waxaasoo dad afyaqaanayoo caruurtaa yaryar ee imanaysa, kuwa yaryar keejiyada ah laga soo bilaabo ilaa da-dii Cabdiwaraabiyo, inuu intaa la hasaawi jiray oo uu la wada macaamili jiray oo ay wax wada wadaagi jireen. Waa tan shakhsiyadda la yaabka le Cabdilqaadir inuu intaasoo dhan isku hayay, intaasoo kale fikir ah oo kale mabaadii ah oo kala aragtiya inuu isku hayay, oo uu la wada dhaqmi jiray, oo uu la wada macaamili jiray, oo la gorgortami jiray, wax ka dayn jiray, taakulayn jiray. Cabdulqaadir wuxuu qayb ka qaatay la yaab leh geedi socodkii dimuqraadiyadeed iyo dhismihii axsaabta, ilaa heer uu ka gaadhay inuu wax ku darsado oo taakuleeyo ololayaashii doorashooyinka ee axsaabta, oo aanay u kala dhoweyn, oo aanay u kala sokayn, oo aanu u kala sadburin jirin, oo aanu u kala badin jirin. Laakiin tii uu arkayey xisbi. Cabdulqaadir had iyo gooraale waxaad arki jirtay marka aad hudheelka joogto, kolleyba dadkii inta badan iman jiray baan ahaaye, isagoo ku gaafureegayoo marna shaqadiisa kormeeraya, marna dadka ra'yi iyo talo la wadaagaya. Cabdulqaadir wuxuu ahaa safiir buu ahaa dalka.
Safiir buu ahaayoo la dhaqanka iyo la sheekaysiga dadka ajnabiga ah, ama ha ahaadaan kuwa safaaradaha ee xafiisyada kule meesha, ama ha ahaadaan ergooyinka beesha Yurub, Maraykan ama adduunyada kale, Carbeed ama Islaamba ka yimaada, la wadaaga tala iyo ra'yi ku siman Somaliland iyo sidii ay hoona qaadi lahayd. Waxaynu garanaynaa aynu ka wada dhereegsannahay doorkii uu ka qaatay Cabdilqaadir tabantaabada iyo taakuleynta waxbarashada. Inta jaamacadood ee ka qalinjabisay, ee xaflada ku qabsatay, ee lagu martigeliyey, ee lagu sooray. Cabdilqaadir kumuu koobnayn Hargeysa. Markii dambe waa kii Berbere u gudbay, waa kii Burco u gudbay. Wuxuu halkan ka sameeyey beer khudrada oo lagu taakuleeyo hudheelka. Wuxuu Berbere ka sameeyey hudheelun ma ahayne, meel yaroo deked yaroo kale ahoo badda sidaa u gasha oo laashashii ay kusoo xidhaan oo ay dadku u dalxiis tagaan badda. Laga yaabaa inuu qorshayaal kalena kala ahaa hudheelka uu ka sameeyey Burco. Cabdilqaadirka aynu ka hadlaynaa waa Cabdilqaadirkanoo maaha qof aynu maalin iyo barnaamij aynu ku dhammayn karnee, waa tusaale nool oo aynu ku dayan karno. Cabdilqaadir waxaa laga sheegayey maruu wareysi bixinayay, uu dad ajnabiga uu ka wareysanayay noloshiisa iyo hudheelka iyo siduu usoo barbaaray, wuxuu ka sheekeeyey inaanu weligii hudheelka amaah u qaadanin, laakiin tii uu ku dhisay wixii uu ka dheefay hudheelka. Muu ahayn Mansoor dhisme inta mar saa loo deyriyay mar faraha laga qaaday mu ahayne, dhismaa ku socday, caqli baa geliyey, fikir baa geliyey. Cabdulqaadir waxaanu ku xusuusanaynaa naxariistii badnayd, waxaynu ku xasuusanaynaa odaynimadii, waxaynu ku xasuusanaynaa dal jacaylkii iyo dad jacaylkii. Cabdulqaadir waxaynu ku xasuusanaynaa Hargeysa jacaylkii iyo sidii uu isugu waday dadka reer Hargeysa ee uu meel walba u joogay. Cabdulqaadir dowladooda timaadaba saaxiib buu lahaa, xisbi walba saaxiib buu lahaa, dhallinyaradoo dhan saaxiib buu lahaa, dumarka iyo qeybaha badan ee kala duwan ee bulshada dhammaantood saaxiib buu lahaa. Wuu la sheekeysan jiray, wuu ku dhex jiray. Cabdilqaadir muu ahayn nin ganacsada ahoo intuu khasnad hordhigtay hudheelka dabeedna wixii soo dhaca ku gurto oo, laakiin ti wuxuu ahaa qof si nool ugu dhex jira waxa hudheelkan ka socda iyo hawsha. Wuxuuna hudheel mu ahayne institution ka ballaaran hudheel ayuu ahaa. Barnaamijyada qaarkood habeenada bugaagta lasoo bandhigayo ka mid baan ahaa dadkii bugaagta badan soo bandhigay. Marka doodu ay socoto axsaabtu, marka guddiyadu ay soo bandhigayaan go-aamadooda, Cabdilqaadir wuu la falgeli jiray oo wuu joogi jiray oo wuu fadhiyi jiray. Hudheel ahaan waxyaabihii ka muuqday waxaa ka mid ahaa in goobo lagu ciyaara buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa in ay jireen qeyb bulshada ka mid ah oo la odhan jiray ama la yidhaahdaba oon ka tirsanaan jiray bilowgii socod wadaagta Mansoor, dad oday iyo dhalinyaraba leh oo ku wareega hudheelka, isaguna u fududeeyo hadba hayntiisu siday u tahay, mar aanu budulka ku lugayna iyo mar marmarna loo dhigay iyo mar hadh loo sameeyaba. Cabdulqaadir kaalinta uu kaga jiray nolosha bulshada taasay ahayd, qeybtaasay ahayd. Qofkaa nool ee fikiraya ee hal abuurka iyo culunta leh ayuu ahaa, ee dal iyo dadba u maqnaa. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxayla tahay inuu Cabdulqaadir Xaashi Cilmi fursad u noqon doono daayarta soo kacaysa si ay wax uga qoraan. Waxaan xasuustaa isagoo u yeedhay koox Isbaanisha, laga yaabaa inay ganacsato kalena wadaageen, Xogogaalumeyhi, laakiin tii dadkii ka qayb galay un baan ahaa barnaamijyadaas. Kooxda Isbaanishka ah oo duubaysay filin ka sheekeynaya Somaliland, sidii ay u dhalatay, u curatay, siday u barbaartay, siday u kortay. Waaban ku arkay YouTube-ka in yaroo daqiiqada ama la daqiiqa oo xayeysiisa, laakiin tii kolleyba waxyaabaha la baadi dooni doono ayuu ku jiraa. Ninkaa ballaaran buu ahaa Cabdilqaadir ee sidaa nolosha ugu jiray, naxariista badnaa, xaragada badnaa. Sidaas ayaynu ku sagootaynaa. Aniga abtina wuu yahaa reerkan, isagun iskamaanaan aqoonay, in badan oo kale ayaanu iska naqaanay oo barashadeedu Baraxaash Cilmi ayay kusoo bilaabmaysay. Dabeedna Maxamed iyo Xasan iyo in badan baan isbaranay, wax badan oo kalena waana dhexmareen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana samir iimaan haynaga siiyo, isagana aynu ka dhigano ku dayasho, daayartuna ha ka dhigato cid ay hiigsato oo ay wax ka qorto oo ay fikirkaa ballaaran ee uu ku noolaa ee uu ku shaqayn jiray u gudbsa dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka, mumahiliinta axsaabta, odayaasha kale, dhalinyarada, dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u fiican tahay inaynu halkan caawa iskugu nimaadno, isu waraysanno. Waxaan doonaya inaan ka hadlo axsaabta. Anu xisbina kuma jiro, haddana kolka doorashada imaan soo gasho saddex xisba lacag baan siiya, isu lakaysiiya si dimuqraadnimada ay socoto. Kolka loo yimaado dalka, hawl fara badan fara badan baa inoo taalla. Hawl xisaab ka soo bixi karta ma aha, waa hawl idinku aad ka soo bixi kartaan, afraad aad kaga soo bixi kartaan haddaad dalkiina usoo dalkiina maarata u dhaqaaqdaan, inaad maarata xalku jooga maanta ka saartaan. 23 sannadood iyo 25 sannadood in adduunka ictiraaf kari waayo waxay ku tahay ku timid innagaan shaqaynayn, innagaa dhaliisha leh, hebel baa hebel eegaya, inama anfacayso, inama anfacayso. Hebel baa hebel eegaya inama anfacayso. In nin walba soo tafaxaytaa la doonayaa, adduunyada inaynu ka muuqana la doonayaa. Ceeb bay nagu tahay madaarka in gorba laynaga raajiyo, inaga dhib laynoo joojiyo sidaynu wax soo xadnay. Lacagtaadoo jeeb ku seeto in la lacag buu ninkan la soo baxsaday, ceeb bay nagu tahay. Adduunyada inaynu isu sheegno waxaynu nahay waayo loo baahan yahay. Waa ka kaca meesha xisbiga ii dambeeyo, waddankaa ka horreeya, waddankaa wax walba ka horreeya. Waxaan idin leeyahay raggiina dibadda u soo baxay ee adduunka arkay ee indhaha u furmeen, sidaad maanta joogtaan ka kaca, dalka ha loo kaco. Innaga ayaa u ah, innagaa u dada, innagaa u kaca. Anu hudheelka umaan samaynin lacag ka faa'id, waxaan u sameeyey meel la bannaanaa inaan gufeeyo. Berbere markaan samaynayey, kolka kulaylihii la tago ee laga soo noqdo ninkii oo dhididsan ayuun baan war meel koob shaah ka cabo oo meel yaroo qabow fadhiisa u samee. Lacag midna ugumaan tala gelin. Burcaana mid baan ka wada haddii la yidhaahdo. Isagana waxaanu samaynayaa dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha qabiil qabiil u kala fadhida inaynu kala fadhiisan, in halkaas kuwa timaada ka wada shaqaystaan, ay wada yeeshaan, xoolo yeeshaan. War dalka ha loo kaco, waxaad yeeshaan. Madaxdeennana aynu taageero, kolba ninka haya hoggaanka aanu dhiibno. Dhaliilo hadduu leeyahay ha loo sheego, laakiin ha la rido, cagta ha la jiido maya. Jaraa'idkeennu waxay qoraan waa qoran. Jariida intaad qaadato aqalkaad la tegaysaa ma jiro, carruurtaadu akhriyaysaa. Hebel baa hebel la degay, hebel baa hebel la degay, sidaa inama anfacayso. Waxaynu u baahannahay inaynu adduunka wax la qaybsanno. Waa laynoo hanweyn yahay, dad laynoo hanweyn yahay baan nahay. Maalintii dowladdii horeysay soo gashay dalka, hadalkan yar dheeray yarga raalahaw, dalkaas soo gashay Maxamed Ibraahim Cigaal muu hayna qalin warqad wax ku qoro. Jaaliyadda Somaliland ee joogtay Kuwait intay soo iibsay stationary intii loo baahnaa 2 sano 3 sannadood oo meel la mariyo la waayey ayaa Air Freight laga saaray, Air France Kuwait ilaa Baris, Baris ilaa Jabuuti, Jabuutina baawur lagaga qaaday. Wararkaas aynu nahayn qurba joog saasuu ahaa. Sidii noqdo xalkii laga filay ka soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.